Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa waxaan aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan si khaasa usii salaamayaa ummadda reer SSC. Intaa waxay raacaa galabta intiina halkan fadhida, aniga ayaa isugu kin yeedhay. Asbaabtaan isugu kin yeedhayna waxa weeye, maadaama aad tihiin dad mas-uuliyiina oo gobolka u dhashay, inaan idinla socodsiiyo shuruucda cusub ee gobollada SSC laga soo saaray, idinkuna aada maaragtay mas-uuliyadda fulinta shuruucdaas qaybtii idinkaga aadan mas-uuliyaddiina aada qaadataan. Saddex qodob ayaan galabta idinla wadaagayaa, waan jeclahay inaan idiin soo bandhigo. Saddexdaa qodob oo kale ah sharciga cusub ee deegaanka laga soo saaray. Qodobka labaad waxaa loo yaqaano damac dhuleed ama damac dhuleedka. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan xeer qoraal. Xeer qoraal, damac dhuleed iyo sharciga cusub ee laga soo saaray gobolka, saddexdaas ayaan idinla wadaagayaa galabta insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Saad ula socotaanba, fawdada iyo kala dambeyn la-aantu maaha wax nolosha aadamiga kaalmeeya qaybna ka ah, waxayna ka dhalataa marka caqliga iyo xikmaddu shaqayn weydo ee la ysula soo baxo xabad iyo xeelado shaydaan. Waayadii hore dadku waxay u noolaayeen sida xayawaanka, may lahayn shuruuc iyo nidaam kala haga, noloshu qiimo ma lahayn. Kaytaalka daran ayaa ahaa ka ugu liita ummadda, ka xoogga weynina wuxuu ahaa ka laga boqo, wuxuu doono sameeya mar haddaan sharci iyo nidaam ee maaragtay qabanayaa jirin. Waa sida xayawaanka kale xoog roon ee aan laysu qaban, cidina kala xukmin oo kale habdhaqankoodu. Markaa diimihii Allah subxaana wa tacaala usoo dhiibay rusushii kala dandambaysay ayaa ahaa iyagu kuwa maaragtay ammaanka iyo nidaamyada maamul ee dunidan maanta ka jira horseeda. Falsafaduna iyaga ayay ka soo hoos baxday ee may ahayn mid iska dhalatay ama samaawiya oo xagga samada ka timi. Marka caqliga iyo xikmaddu shaqayso ayuu qofku ogaanayaa jiritaanka Allah iyo in loo baahan yahay in bini aadamku aanu ka maarmin ee uu u baahan yahay ku tiirsanaanta qaynuunka iyo kala dambaynta si uu u noolaado, maamuusna uu u yeesho. Sharciga iyo kala dambaynta ayaa keena horumarka iyo niyadda shacbiga. Taasna waxaa ka soo hoos baxa waxaa loo yaqaano curinta, wax soo saarka, wax isasiinta iyo koruqaadidda nolosha bulshada intaba. Laakiin koox yar oo maaragtay iska hadasha, sidii ay doonto u dhaqanta una dhawaaqda, wixii ay doonto ee afkeeda ka soo baxana ku dhawaaqda, waxay doontana samaysa, maaha wax loo baahan yahay iyo wax la aqbali karo midnaba wixii hadda ka dambeeya. Waxaana mudan in la ciqaabo kuwa sharciga jebiya ama aan aqoonta u lahayn labadaba. Sababtu waxa weeyaan si sharciga loo barto loona ogaado inay jirto cid ilaalinaysa. Waxaa la ogeysiinayaa wixii hadda ka dambeeya, hadda laga bilaabo, cidka in nin og iyo nimaan ogeynba sharci jebinta, abuuritaanka fowdada iyo burburinta nidaamka sharciga ah ee ku salaysan hanaanka nolosha ee ay ummadaha deriska ahi ku wada dhaqmaan inaan la aqbali karin in lagu xadgudbo wixii hadda ka dambeeya haba yaraatee. Waxaa khasab ah in xeerka wadaagga ee shucuubta ay munadiisu muuqato, sharciguna shaqeeyo. Macnuhu waa saas weeyaan oo kumbuleyda, sababta oo ah sharcigu waa qiyam xadidaya qaabka iyo midabka ay yeelanayso nolosha ummaddu, waayo nabaddu waa hoyga nolosha, waana xaq Allah ugu gargaaray dhammaan aadanaha oo idil siduu u dhan yahay, mid diin haysta iyo midaan diin haysanba. Dhinaca kale, dagaal dulmiga lagaga hortago oo lagu dooriyo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Rabbi aqbalo haddii la helo dad u quma. Jannada iyo cadaabtana waxaa ku hoyda ciddii dalbato oo keliya, cid waliba iskama gasho. Maanta waxay noqotay lama huraan in la helo in maaragtay dib loo soo celiyo habkii loo ilaalin jiray deegaanada SSC, isla markaana la abuuro maaragtay shaqaale halwadeenno ah oo ilaaliya deegaanka, iyada oo maaragtay sharciga la raacayo marka la kala xadeynayo nidaamka dhuldaaqsimeedka miyiga ah. Dadka deegaanka SSC, khaasatan gobolka Cayna, waxaa la ogeysiinayaa inay maaragtay soo gudbiyaan wixii talooyin muhiim ah ee gobolka ku saabsan xilli kasta, una soo gudbiyaan wakhti kasta xafiiska kulamada dadweynaha iyo akhbaaraadka talooyinka ee deegaanka oo ah kan maanta aynu ku sugannahay ee magaalada Jigjiga. Waxaa si deg deg ah loo hubin doonaa talooyinka lasoo gudbiyo, waxaana lasoo bandhigi doonaa wixii isbeddel ah ee khariidada xadeynta ku saabsan haddii loo baahdo. Damac dhuleed. Waxaan ummad kasta laga waayeynin qaar aan xaqooda ku qancayn.
Balse waxaa dadka kale u hanqaltaaga iskuna daya in ay sir iyo caadba ku helaan sidii ay ku heli lahaayeen. Waxaa kale oo aan la waayaynin qaar aan ogolayn hanaanka nolosha ee aadanuhu badanaa ku wada dhaqmo iyo xuquuqda ay ummadaha deriska ah isku leeyihiin intaba. Taasina waxay bulsho kasta waajib kaga dhigaysaa, haddii la waayay hanaankii nolosha, inay samaysato dad khaas ah oo inta awood gaar ah la siiyo loo xil saaro ilaalinta iyo hirgelinta nidaam nololeedka bulshadu isku waafaqsan tahay ee lagu wada dhaqmo lana wadaago caalamka oo idil. Dadkaasi waxay noqonayaan ama ay yihiin kuwa bulshada hoggaanka u haya ee madaxda ah iyo mas-uuliyiinta. Iyaguna waxay ummadda ku yeelanayaan xuquuq ay ka mid tahay in la ixtiraamo lana adeeco. Waxaana fuulaya waajib ah in awoodda xukun ee loo dhiibtay ay u adeegsadaan inay ku fuliyaan nidaamka bulshada u yaalla ee aanay marnaba la imanin wax xadgudub ah haba yaraatee. Halkaana waxaa ka cad in bulshooyinka adduunka, muslimiin iyo gaalaba, aysan ka maarmin nidaam kala haga madax iyo madax leh awood ay nidaamkaas ku fuliyaan oo ku ilaaliso oo macnaha ma garanaysaa ilaaliya. Dhinaca kale, nidaam kasta oo ummadi ku dhaqantaa wuxuu ka turjumaa oo soo bandhigayaa mabaadida iyo qiyaamka ay ummaddaasi u dhaqanto iyo qaabka ay u midaysan yihiin, hadduu yahay habfakarkooda, hanaankooda, hoggaankooda, siyaasadooda iyo maaragtay habdhaqankooda intaba. Sidaa daraaddeed waa sharci inaan hor istaagno cid kasta oo isku dayda inay xuquuqda lahaanshaha dhulkeenna SSC inooga door yeelato, dhalan rogto amaba ku tumato. Ma ogolaan karno in maalin walba dadka la barakiciyo, layska dilo, laysku diro, lana dilo sabab la-aan. Mana aqbali doono in lagu xadgudbo nidaamka iyo xeerka soohdimeyn, xeerka soohdinta midnaba. Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa lagu aafeeyey dagaallo aan tiro lahayn. Imisaa naf ku qurbaxday, imisaa dad iska degan oo nabad qaba hunguri xumo iyo caadifad qabiil darteed dab loogu shiday aroor hore. Waxaa dhibaato la marshay gobolka waxaa uun dana maan la-aan ku dhisan iyo dhuldurugsi ku waday maleeshiyaad qabiilaysan. Waxaynu daris la nahay ummad xadaaradeedu jaahiliye heerkii ugu hooseeyey gaadhay. Maanta adduunkii wuxuu noqday hal aqal. Ma aha wax maaragtay, wax waliba way ka weyn yihiin wax la qariyo, waxaana koobay oo saa ka dhigay waa technologygan cusub. Jamhadda SNM waxay ku fadhidaa hawo tilmaanteeda ugu muhiimsanay tahay jaahilnimo iyo dulmi badan. Waxay soo gudbiyaan been iyo dacaayado aan sal lahayn. Waxay majaro habaabiyaan xaqiiqda. Waxay abuuraan fidno, dil, dhuldurugsi, isku dhac, isku dir, burbur iyo maaragtay isnacayb ku salaysan arami qabiil oo uurkooda jiifta, sida ka muuqata hadalkooda iyo habdhaqankooda ee maalin walba laga daawado caalamka. Anigoo ah xeer qoraal, anigoo ah Maxamed Cali Ducaysane, ahna xogayaha hay-adda howlwadeennada dhulka ee dhowaan laga sameeyey gobolada SSC ee degmada Buuhoodle, xafiiskeeduna yahay halkan magaaladan Jigjiga. Waxaan xeer qoraalkan uu ku saabsan yahay dhuldaaqsimeedka iyo isticmaalkiisa. Argagixisada dhulboobka iyo dilalka dhuldaaqsimeedku waxay had iyo jeer keenaan dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo joogto noqday maalin walba. Dadku 62% waa xoolo dhaqato. Waxaa loo baahday marka in la sameeyo oo loo sameeyo dadka xoolo dhaqatada ah hanaan nololeed la jaan qaadi kara isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Waxay noqotay lagama maarmaan in la sameeyo xero la socon kara sidoo kale isbeddelka nolosha iyo dadka deegaanka iyo sida doorkan wax yihiin, si loo gaadho horumar nololeed iyo mid ammaan labadaba, islamarkaana looga hortago nidaamka argagixisada dhulboobka ku salaysan ee la caadaystay sanadahan dambe. Deegaanka Buuhoodle oo ay hore uga maqnayd nidaamkan cusub ayaa hadda qaadaya tallaabooyin cadcad, kuwaasoo maaragtay fulintooda ay runtii hormuud ka tahay hay-addan cusub ee maaragtay ee dhowaan la aasaasay. Hay-addani waa adeeg daruuri u ah bulshada, waxtar weynna u leh, maadaama ay tahay hay-ad u adeegaysa bulshada. Hay-addu waxay leedahay xeer iyo nidaam ku dhisan inaan la ogolayn ku-xadgudubka xuquuqda shacabka, muwaadiniinta, deriska iyo maaragtay nidaamka sharci midnaba. Hay-adda ayaa maaragtay laga filayaa, waa la filayaa inay daraasad ku samayn doonto, iyadoo samaynaysa samayn doonta iyadoo la marayo sharciga cusub ee xadaynta dhulka xoolodhaqatada ee miyiga ah ee iminka damaca dhalan rogga ahi uu ku socdo.
Intaasina waa taas weeye. Qodobka saddexaad ee halkan macnaha isagana aan idinku caddaynayaa waxa weeyaan dhulkan loo yaqaano Haye Bari, waa Haye Bari, Haye iyo dhowr tuulo ama soon aada u muhiima oo ereyada ku xadaysan. Waxaa lagu soo duulay oo maaragtay lagu soo duulay, Habar Jeclo kusoo duushay sanadku markuu ahaa 1983-dii iyo 84-tii. Dhulka waxaa lagu soo duulay 83-dii iyo 84-tii. Xilligaas isaga ah waxaa la xasuuqay dhammaan dadkii shacabka ahaa ee halkaas deganaa iyo xoolo dhaqatadii deegaanka labadaba. Wixii la xidhiidha dhulkaas iyo xuquuqda dadkii lagu gumaaday oo kuwii laayay qaar ka mid ah ay iminka xil ka hayaan maamulka Hargeysa, waxaan u gudbin doonaa dhammaan hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaa kale oo la ogsoon yahay iminka inay jiraan shakhsiyaad ku howlan in ay si sharci darro ah u burburiyaan oo dhalan dooriyaan dhuldaaqsimeed fara badan oo ay ka mid tahay soonaha Qararo, Qudhacdhallaan iyo wixii la mid a, iyada oo warar fara badan oo been abuur ah laga dhaadhiciyo dadka yaryara ee maaragtay aan taariikhda iyo qariidada midnaba aqoonta u lahayn, sida in Isaaq dhulka leeyahay oo Daarood aan waxba ku lahayn haba yaraatee, iyo weliba lacago faalse ah oo laga soo sameeyo magaalada Hargeysa si loogu maalgeliyo waxmagaratada loona dooriyo deegaanka gebi ahaanba, iyagana loogu dhiirigeliyo. Waxaan maaragtay ugu dambeyntii baaq u dirayaa beesha Habar Jeclo, gaar ahaan shacabka Habar Jeclo, inay ka waantoobaan, in laga waantoobo habdhaqanka ku salaysan dhulboobka iyo dhalanroga deegaanka. Intaas ayaan galabta insha Allahu tacaala idiin soo gudbinayaa. Wixii hadda ka dambeeyana xafiiskan isaga ahi wuxuu u jiraa wixii akhbaaraad ah ee maaragtay gobolka ku soo kordha had iyo jeer iyo wixii waxqabada ee degdega ee loo baahdo intaba inuu fuliyo. Idinka marka waxaa laydinka baahan yahay inaad mas-uuliyadda qeybta idinkaga qaadan sharciga isaga aad qaadataan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.